Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Dalka Ingiriiska waxaa la geeyey diyaaradihii dagaalka ee wacdaraha ka dhigay dagaalkii Hindiya iyo Pakistan. Diyaaradda dagaal ee JF-17 oo dowladda Bakistan ay leedahay ayaa lagu waramaya halkaas inay dhoolatus military ay kaga qaybgalayso. Diyaaradda dagaal ee Bakistan ay leedahay ee JF-17 ayaa ka degatay gudaha dalka Ingiriiska. Khubarada iyo saraakiisha dhanka militariga Israa'iil ayaa ka hadlay awoodda diyaaraddan, waxaanay ku tilmaameen mid ka mid a kuwa ugu awooda badan caalamka waqti xaadirkan. Diyaaraddan waxaa lagu xasuustaa dagaalkii bishii May dhex maray Bakistan iyo Hindiya iyo awoodda diyaaraddan ay la soo baxday, taas oo magac kale u samaysay dowladda Shiinaha. Bal ka waran sawirkan oo kale haddii uu si toosa kaaga hor yimaado? Waa mid ka mid a diyaaradihii dagaalka ee dowladda Bakistan ee la geeyay gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan nooca loo yaqaano C-130H, waxaana qaybta hore lagu buufiyey mid ka mid a shimbiraha ugu awooda badan. Shimbirke ayaad ku tilmaami lahayd markaa sawirka kuu muuqanaya ee qaybta hore lagu buufiyey diyaaradda dalka Bakistan? Maxaana micno ahaan uu xambaarsan yahay sawirkan? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Magaalada Suweyda oo koonfurta dalka Syria dhacda waxaad moodaa in lagu kala adkaaday. Dagaalyahanadii ugu badnaa oo u hiilinaya Carabta ee reer baadiyaha ah ayaa waxay gaareen duleedka magaalada Suweyda, laakiin isbeddel weyn ayaa dhacay kadib markii laga baqay in gebi ahaanba dukumdaakum laga dhigo qabaa'ilka Duruusta ah iyo tirada yar ee Kirishtaanka ku nool magaalada Suweyda iyo deegaanada kale ee dhaca koonfurta dalkaasi. Qabaa'ilkii Carabta maadaama gurmad aada u tiro badan ay heleen oo dadkii shacabka ahaa qoryahoodii ay qaateen, ciidan badanna halkaasi loo diray, waxaa laga baqay in magaalada Suweyda gebi ahaanba laga tirtiray xitaa qabaa'ilka Duruuska loo yaqaano, kuwaasoo taageero ka helayay Israa'iil. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Syria marka waxay ku baaqeen dhammaan dhinacyada ku lugta leh dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee koonfurta dalkaasi Syria inay isxakameeyaan, caqligana inuu shaqeeyo ay ka taliyaan, yacni wax xadka ka baxsan inaan lala samaynin. Madaxtooyada dowladda Suuriya marka waxay soo saartay baaq ah in xaaladda halkaasi lagu ekeeyo, maadaama laga adkaaday qabaa'ilkii Duruuska loo yaqaanay ee horey u dalbaday taageerada Israa'iil. Waxaad moodaa dhinaca kale marka in Israa'iilna halkan looga guulaystay, maxaa yeelay qabaa'ilkan ayay ciidamo badan ay doonayeen inay usoo diraan oo ay taageeraan. Markii horena qorshuhu wuxuu ahaa qabaa'ilada in iyaga la isku daayo, laakiin waa laga tira batay. Marka qabaa'ilada la isku daayana waxaa mamnuuc ahaa in hubka casriga la geeyo ee koonfurta dalkaasi Syria, hubkaasina dagaalka loo adeegsado. Waana sababta ay Israa'iil u duqaysay taangiyadii iyo ciidamadii dhanka Suuriya ka yimid oo magaalada Dimishiq ah, ciidankaasoo la doonayay inay xaqiijiyaan amniga magaalada Suweyda, xaaladana ay qaboojiyaan. Laakiin xilli dambe waxaa lagu dhawaaqay heshiis rasmi ah oo Israa'iil iyo Syria ay galeen. Halkaa marka waxaa ka muuqanaysa in Suweyda ay ku dagaalamayeen Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale dowladda Suuriya. Siiriyana waxay samaysay in dharkii laga dhigay ciidamadii qalabka siday, la hubeeyey, qoryihii fududaan la siiyey, baabuurtoodiina la siiyey, ayaa waxay soo aadeen dhanka koonfurta, waana midda cabsida keentay. Israa'iilna dhanka dhulka ma aysan soo geli karin oo ciidamo uma aysan soo diri karin. Keliya waxay awoodda dhanka cirka inay duqeyso haddii la arko culays ka weyn kuwii Daruuska ahaa. Laakiin dadkii shacabka ahaa ee qoryahoodii soo qaatay way adkaatay in la duqeeyo. Mar haddii marka Maraykanka heshiiskan uu ka shaqeeyey, qodobo cadna ilaa iminka aanan lagu heshiinin, Israa'iil iyo Suuriya ayaa heshiiyena lagu sheegay war-saxaafadeedka uu soo saaray safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga iyo Syria. Halkaasi waxaa ka cad in Israa'iil lagu jibiyey loogana guulaystay dagaalkii ka dhacay magaalada Suweyda, iyaga oo dhinaca kalena doonaya Israa'iiliyiinta in dagaalka qabaa'ilka uu noqdo mid ku baaha guud ahaan dalka Suuriya, xaaladaasi amni darradana ay ka faa'iidaystaan, ciidankoodana ay soo diraan, iyadoo dhowr jeer xitaa mas-uuliyiinta dowladda Syria loo diray digniin ah inay ciidamadeeda aysan usoo diri karin koonfurta dalkaasi Suuriya. Ergeyga Maraykanka ee Suuriya marka Thomas Barrack ayaa wuxuu ku dhawaaqay in Israa'iil iyo Syria ay heshiiyeen. Waxyaabaha lagu heshiiyey si cad looma sheegin, laakiin heshiiskan waxaa lagu waramaya in Turkiga iyo Jordan ay kaalin weyn ay ku lahaayeen. Malaha Jordanna waxay wakiil ka ahayd Israa'iil, Turkigana waxaa wakiil uu ka ahaa dhinaca iyo dowladda Syria. Halkaas waxaa ka muuqanaysa markaa in Israa'iiliyiinta ay isdhiibeen loogana adkaaday dagaalkii ka dhacayay gudaha magaalada Suweyda iyo deegaanada kale ee dhaca koonfurta dalka Suuriya. Waxay arrintaa kusoo beegmaysaa iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay, galbeedka magaalada Suweydana laga soo sheegayo in dadkii ugu badnaa oo shacab ahaa halkaasi lagu dilay.
In ka badan 200 oo ruux ayaa lagu waramayaa inay dhimashadu ay ka badan tahay. Kumanaan kun oo Suniyiinta iyo reer baadiyaha u hilinayana waxay sheegeen in hubkooda ay qaateen, midkii awoodo xitaa waxaa la sheegay in midi ama toori ama waxyaabaha lamidka ah uu soo qaatay. Wax walba oo arrimahaasi kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee Mossad waxa uu tegay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Ujeedada halkaasuu u tegay waxay ahayd sidii Maraykanka looga dhaadhicin lahaa inuu dhaqaalo badan uu ku bixiyo daaburidda qaxootiga Falastiiniyiinta, oo dowladaha Etoobiya, Indonesiya iyo Libiya ayaa mar kale codsi la hordhigay. Taasi waxay ka dhigan tahay markaa in dowlado badan ay diidan yihiin dalabaadka Israa'iil ee ah in la qaabilo qaxootiga Falastiiniyiinta. Mar waxaa miiska saarnaa Suudaan iyo Soomaaliya iyo dowlado kale. Hadda Etoobiya iyo waxaa lagu warramaya Indonesiya, mar Malaysia iyo dowlado kale ayaa laga dalbaday. Hadda sheekadu marka halkaas ayay maraysaa. Ujeedada ugu weyn ee arrinta ka dambeysa waxay tahay shacabka Falastiiniyiinta in la barakiciyo. Weliba saddex marxaladood ayaa la doonaya in la marsiiyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, waana midda keentay dowladda Masar inay jawaab cad ay u dirto ama warqad ay u dirto xukuumadda Washington, warqadaasi oo ah diidmada ay ku diidan yihiin in kaam laga sameeyo dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Madaxtooyada dowladda Masar ayaa lagu waramayaa inay warqadan ay u dhiibtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Badri Caadil Caati ninka lagu magacaabo. Waxaana warqadan si toosa loogu diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxay muujinaysaa dowladda Masar marnaba inaysan aqbali doonin dhismaha kaamam laga sameynayo dhinaca Rafax oo xadka dowladda Masar ah. Qorshahaasi Israa'iil ayaa wada, waana mid aysan weli ka tanaasulin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa la doonayaa markaa in dhowr marxaladood la marsiiyo dadka shacabka sidii halkaa loo geyn lahaa. In la dhiso kaamamka qaxootiga ee la doonayo in laga dhiso dhinaca Rafax, marxalada koowaad waxaa la doonayaa in ku dhowaad 600,000 oo Falastiiniyiin ah in lagu xareeyo. Marxalada labaadna 600,000 oo kale. Haddiiba ugu yaraan 2da milyan oo Falastiiniyiinta ay qaadi karayaan, waxaa la doonaya halkaas in la geeyo, dhinaca Rafax lagu cadaadiyo inay ka gudbaan, kadibna ugu yaraan dhinaca biyaha Mediterraneanka in maraakiib iyo doomo laga saaro, dalalka qaabili lahaana la geeyo. Waa barakicin qasab ah oo siday mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay sheegeen, marar badan waxay caddeeyeen inaysan ka tanaasulin qorshaha barakicinta shacabka oo markii horeba si weyn u taageersanaa madaxweyne Trump, Netanyahuna oo doonaya in la fuliyo. Sidoo kale marxaladda xigta waxay tahay marka in fawdo laga dhex abuuro kaamamkaasi oo Masaarida iyo ay isku dhacaan dadka Falastiiniyiinta ah, ugu dambeynna dadka lagu qasbo inay ka gudbaan marinka Rafax, gacanka Siinayna la dejiyo. Israa'iil marka sida qorshe uu yahay, waxay doonayaan marka heshiiska xabajoojinta la gaaray in la bilaabo dhismaha kaamamkaasi inta maxaabiis isweydaarsiga iyo arrimahaasi lagu mashquulsan yahay. Madaxweyne Trumpna rajo wanaagsan ayuu muujiyey. Wuxuu yidhi 10 maxaabiis oo cusub ayaa suuragal ah dhowaan in la sii daayo. Masar marka waxay dareensan tahay xaaladda amni iyo khatarta halkaasi ka imaan karta, iyo in dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ugu dambeyn la doonayo in dhulka Masaarida la dejiyo. Markii halkaasi la dejiyana, waxa ay ujeedadu ay tahay in Israa'iil ugu dambeyn deegaanadii haddana Falastiiniyiinta la dejiyay ee amni ahaan ay marmarsiyo u keenaan, halkaasina ay la wareegaan, iyagoo fulinaya qorshe ay ugu magacdareen Israa'iisha weyn. Keliya markaan xoogga ma saari doonaan dhanka Masar ee waxaa lagu waramayaa ee dhanka Suuriya iyo dhanka Lubnaanna inay qorshe ay wadaan oo ay doonayaan inay xoogga ay saaraan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxauu sheegay marka in Masaaridu ay aada uga soo horjeesteen arrintan, iyaga oo ku hanjabay tallaabo military inay qaadi doonaan haddii Israa'iil ay isku dayda arrintan in la hirgeliyo. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa inay si cad u sheegtay in qorshahan uu jibinayo heshiiskii ay hore u gaareen Israa'iil iyo Masar ee Camp David loogu magacdaray. Dowladda Masar markaa si weyn ayay kaga walbahaarsan tahay arrintan. Israa'iilna waxay sheegtay inay ka warhayaan walbahaarka dhanka amniga Israa'iiliyiinta, laakiin waxay yidhaahdeen arrintan waa qorshe la doonayo in dadka lagu gaarsiiye gargaar, magaaladii bini-aadanimadana loogu magacdaro. Waa haddaba ujeedada ay iyaga ay inta badan marmarsiyada ka dhiganayaan. Tani waxay caddaynaysaa marka laba arrin oo ah in Israa'iil go-aanka dhismaha magaaladan ay gaartay durbaba, iyo in maamulka Falastiiniyiinta lagu daro cidda amniga maamulka ama goobtaasi xaqiijinaysa. Xitaa Masaarida waxaa lagu yiri, haddii aad amnigiina u baqaysaan, annaga xeradan waa dhisaynaa, dadka shacabka ee Falastiiniyiinta way imaanayaan, laakiin amniga adinka ayaa xaqiijinaya. Oo xitaa haddii aad isleedihiin amniga Israa'iil haddii ay xaqiijiso caqabad ayaa ka imaan karta, amniga idinka ayaan idinku wareejinina. Masaariduna waxay taagan yihiin marnaba maba ogolaanayna in halkaasi kaamam laga dhiso, maxaa yeelay sheekadan oon hadda ogolaano waxay ka dhigan tahay bilowga ogolaanshaha Mididii oo calooshayada la geliyey, dhammaystirkeedana keliya aan sugayno. Dowladda Masarka waxay taagan tahay marka haddii arrintan ay dhaqan geliyaan Israa'iiliyiinta, annagana qorshe military ayaan diyaarinaynaa, oo arrintan jawaabteeda waxay noqon doontaa mid military. Waxaana dhinaca kale la doonayaa Masaarida in lagu furo buuqii ahaa ee biyo xireenka webiga Niil, iyadoo Masaarida ay isku dhifsanayaan xisaabaadka siday laba dagaal mar qura u geli karayaan, dagaalka ka dhanka ah Etoobiya iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Arrimahaasoo idil ayaa taagan. Masaarida si cad ayay uga soo horjeesteen qorshahanina. Waxaa la sheegay in la doonayo in la bilaabo dhaqangelintiisa ama hirgelintiisa marka ugu horeysa ee heshiiska xabajoojinta la gaaro, iyadoo maalmaha soo socda suuragal ay tahay in heshiiskaasi lagu dhawaaqo. Xogaga iska cabinta ee Xamaasna way kasoo horjeesteen qorshaha Israa'iil. Xalayna fariin dhinacyo badan taabanaysa waxaa jeediyey afhayeenka xogaga iska cabinta ee Xamaas, waxaana ereyadiisa ugu adkaa ka mid ahaa in lagula xisaabtami doono dowladaha Carabta ee daawaday dhibaatada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay la kulmayaan, si gaar ahaaneed xasuuqa Israa'iil ee magaalada Gaza ay ka wado. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan akhbaaraadkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii halkaan soo gaarta, waad mahadsan tahay. Falanqayntii qaybta waa naga intaa, mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.